Caalamkan dunidan sidaa u dhisan ee la leeyahay dayaxa la gaaray iyo xidigaha loo socdaa iyo horumar baa la gaaray, adduunkan cirkaa maraya ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa marka maalinta qiyaamada suurka la afuufo in laga dhigaayo dunidan oo dhan gelgelin dambas baa laga dhigayaa. Waa nafkhada koowaad weeye. Uma nufikha fiihi lukhraa, haddana mar labaad baa la afuufayaa. Fa idaa hum, waaba iyagoo khalaa'iqtii, qiyaamun, taagtaagan, yanduruuna, wax eegeegaya, dhinacyaday fiirfiirinayaan, way dhacadaynayaan, way yaaban yihiin, talow maxaa dhacay bay leeyihiin. Waa markii la soo saarayo weeye, qof walba meeshuu ku jiray ayaa laga soo bixinayaa. Kii qabri ku jiray ama qabri ha ku jiro ama libaax calooshii ha ku jiro ama badi ha cunto, qof kasta waxa weeye wuu soo baxayaa isla markaas. Marka suurka la afuufo ayaa khalaa'iqda oo dhan hal mar baa dibadda lawada imanayaa iyaga oo wax eegeegaya. Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala: wa ashraqat alardu binuuri rabbiha. Wa ashraqat alardu, arladii ayaa iftiimaysaa. Arladu waa xaggee? Waa maxsharkii, waa meeshii maxkamadda Rabbi subxaanahu wa tacaala ka dhici lahayd, waa meeshii ummadda lagu kala saari lahaa, waa mowqifkii dadka lagu soo ururiyey. Arladiisii ayaa iftiimaysa. Maxay la iftiimaysaa? Binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkiisa ayay la iftiimaysaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa nuur ku abuuraya si khalaa'iqdu wax u kala arkaaniin. Ilaa qorax iyo dayax iyo waa horaa la laabay, warkood ma joogo. Halkaa Rabbi subxaanahu wa tacaala iftiin ayuu ka bixinayaa khalaa'iqtu say wax u kala arkaaniin, binuuri rabbihaa. Maxaa ka dambeeya? Wa wudica alkitaab, kitaabkii ayaa la dejinayaa. Kitaabku waa maxay? Waa kitaabkii camalkaagu kugu qornaa, waa faylkii lagaa soo qoray ayaa la keenayaa maalinta. Wawudica alkitaab, maxaa ka dambeeya? Wajii'a binnabiyiin, ambiyadii ayaa la keenayaa, su'aalaa la weydiinayaa. Waxaa la leeyahay: dadkii laydiin soo diray diintii ma gaarsiiseen? Ma aqbaleen mise way diideen? Su'aalaha ambiyada la weydiinayaa. Wajii'a binnabiyiin, maxaa ka dambeeya? Washuhadaa, markhaantiyadii baa la keenayaa. Markhaantiyadii, dhulkii waa markhaanti oo waxa weeye xubnahaagii waa markhaanti oo malaa'igtii waa markhaanti. Malaa'igtii diiwaanka kaa soo qoray waa la keenayaa. Waxaa la leeyahay: maalin hebla, taariikhdu markay intaas ahayd, ee addoonkan hebel hebel waxaa ka soo qorteen dembigaa inuu sameeyey, ma sax baa? Haa, Ilaahayo, waa sax, annagaa ka soo qornay, annagaa arkeennay, wuu sameeyey, waxaanaanu qornay waa sax. Wajii'a washuhadaa, maxaa ka dambeeya? Waqudiya baynahum bilxaq. Addoommadii meesha joogay Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kala xakumayaa. Waqudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun. Maxkamadii Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa dhacaysa markii shuhadadii iyo markhaantidii iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo wax kasta og ay hawshu halkaa ku dhammaato. Waqudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun. Wawufiyat, waa la oofinayaa, kullu nafsin, naf kasta, Su-aasha saddexaad waxay leeyihiin: wayundiruunakum liqaa'a yawmikum haada, rusushaasoo idinka digaya liqaa'a yawmikum, maalinkiinan la kulankiisa, haadaa kana hadda aad joogtaan maanta oo kaleeto inay imaanayso, dadka waxa weeye maxkamadii Rabbi dhacayso, qaarna naar loo diraayo, qaarna janno loo diraayo. Warkaas waxa weye idinma soo gaarin miyaa? Maxay ku jawaabayaan? Waxay ku jawaabayaan, saddexdiida kaga jawaabayaan, qaaluu balaa. Qaaluu waxay dhaheen balaa, iska badaayo, waa noo timi rusul, waa noo timi, waanu jaa'uuna, rusushii way noo yimaadeen, wa qara'uu calayna alqur'aan, qur'aankiina way nagu dul akhriyeen, wa andaruuna, wayna noo digeen maalinta, walaakin hase ahaatee xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin, laakiin waxa weeye kelimadii Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa sugnaatay, korkayaga ku sugnaatay, ee ahayd waxa weeye laamlaana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Wax walba waa loo sheegay, waa loo digay, laakiin annaga ayaanala kari waayey. Ma sidaasaa? Haa, gala haddee loo naxi maayo, loo naxariisan maayo, qirriinka ay qirteen waxba u tari maayo. Marka waraysigaasu dhammaado ayaa waxaa la odhanayaa: qiila dkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabbiriin. Waxaa la odhanaya: gala naarta, gala xaal aad ku waaraysaan, waxa baas iyo balaayo leh kuwa hoygoodu halkaa noqday, mathwa almutakabbiriin, kuwa xaqa ka santaaga hoygooda iyo hogaalkooda ayaa baas iyo balaayo leh, ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kuwaas waxa weeye marka ay dhammaato, waxaa hadda la dhiganayaa qoladii kaleeto ee go'aankii maxkamadda ka soo baxay uu noqday janno ha la geliyo. Iyagiina waa la kaxaynayaa, jannadii xaggeedaa loo kaxaynayaa, xukunkii baa lagu fulinayaa. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wasiiqa aladiina ittaqow rabbahum. Wasiiqa waxa la kaxayey, si ixtiraam leh loo kaxeeyey, aladiina duulkii ittaqow rabbahum, Rabbigood subxaanahu wa tacaala ka cabsaday. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay ka baqeen, naftooda ayay ka adkaadeen, shahwadoodii ayay xakameeyeen, shaydaankii bay iska dhiciyeen, adduunyo bay meel iska dhigeen, ridihii Ilaahay bay raadiyeen. Maxaa naftu jeceshahay maahee, maxaa Ilaahay jecel yahay, muxuu raalli ka yahay, maxaa saxa, saasay ku socdeen. Maxaa la samaynayaa kuwa? Wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati, jannada xaggeeda ayaa loo kaxaynayaa, zumara, iyagoo jamaaca jamaaca ah, jamaaca jamaaco, guuto guuto ayay u socdaaniin. Ambiyadii gaar bay u socdaaniin, oo shuhadadii gaar bay u socdaaniin, oo sidiiqiintii gaar bay u socdaaniin, oo culimaaudiinkii gaar bay u socdaaniin, oo kuwii salaatuleylka ku caanbaxay gaar bay u socdaaniin, oo kuwii sadaqada ku caanbaxay gaar bay u socdaaniin. Guuto guuto ayaa loo socdaa, zumara, xataa idaa jaa'uuha, ilaa ay ka yimaadaaniin jannadii ayay imanayaan dusheedii. Markay yimaadaan, wa futixat abwaabuhaa. U fiirso, tan wow baa lagu daray. Maxaa la yidhi? Wa futixat abwaabuhaa, albaabada hore baa loo furay. Way furnaydba, marti la jecel yahay, lana og yahay, laguna talagashan yahay, albaabadu waa furan yihiin, kuraastu waa dhigan tahay, sharaabku waa shuban yahay, cuntadu waa diyaarsan tahay, dadkii soo dhowayn lahaa waa diyaar. Waxa weeye halkii waxa weeye meel walba cadar iyo baarafuun ayaa lagu buufiyey. Markaasi waxa weeye markaasi wafutixat abwaabuhaa, malaa'igtii ayaa la hadlaysa. Wa qaala lahum khazanatuhaa salaamun calaykum. Waxay dhahayaan malaa'igtii, maxay dhahayaan? Salaamun calaykum, nabadgelyo dushiina ha ahaato, waa nabadgasheen, caafadana idin taaban meeso, maanta idinku damaya. Tibtum, waa wanaagsanaateen, nafsan wa ruuxan wa jisman, fadkhuluuha, fadkhuluuha, gala jannada, daakhiliin, fadkhuluuha khaalidiin, xaal aad ku waaraysaaniin. Maasha Allah, waa hambalyo, waa tarxiib, waa soo dhowayn. Markay jannada galaan, salka dhigaan, isku hubsadaan.
Soo inay hadlaan maaha, iyagii hadlaayo waa kuwa kan. Maxay leeyihiin? Waqaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah. Waqaaluu, waxay leeyihiin, alxamdu lilah, mahad Ilaah ba iska leh, alladii, allihii, sadaqanaa, noo run sheegay, wacdahu, ballantiisii, ballantii uu naga qaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala, uu adduunka yidhi waxa weeye qofkii wanaagsanaada jannaan gelinayaa, dembigiisaan dhaafayaa, waa karaamaynayaa, wax fiican baan siinayaa. Ilaahay waa noo oofiyey, maantana waa haynaa. Mahad Ilaahay baa iska leh. Wa awrathana alarda, waxa weeye Ilaahay wuxuuna dhaxal siiyey oo gacanta noo geliyey alarda, dhulka, waa dhulkii jannada. Natabawwa'u, xaal aan degayno, min aljannati, jannada xaggeeda, xaysu nashaa, meel allaala meeshaan doono, meeshaan doono ayaan ka degaynaa, meel lagu diidaayo male. Markaasi Rabbi subxaanahu wa tacaala, fanicma ajru caamiliin, waxaa sharaf iska